Kadibna saddex macallin ayay jabhaddaasi lahayd. Nin wuxuu ahaa Xiijaayoo maanta nool oo aada u duqa oo markaa dee nin da'yar ahaa oo isbatoora ahaa saddexadhiglaha, anna isbatooraan ahaa. Xaamudoo isaguna isbatoora saddexadhigla ahaa oo Salaxley haysta iyo Xiisjaayoo isagoo haysta lebi sagaala iyo jabhad barigaa naga xigtay oo Dan Wadaagiyo Yoonis iyo wax qolooyinkaa isugu jirtay. Aniguna qolo Cabdi Baryahoo halkaa Qoolbulale laysugu keenay baan markaa macallin u ahaa. In yar markii ay jabhaddu kala joogtay waa laysu keenay, Salaxley baa laysugu keenay. Salaxley markii laysugu keenay waxa dhacday, talisku wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xaaji Qarnuune oo ina Cismaan Garow la yidhaa iyo Gaashaanle Ciise Faarax oo isagu guutada haysta jabhadda iyo way badnaayeen talisku. Waxa weeye maalin habeen aan anigu heeganka leeyahay, habeenba nin baa heeganka gala, ayaa gabadh ninkeedu Sacuudiga ku maqan yahay, nin waxaa naag yaalay niman Soodaanta laydhaa, wuu ila garanayaa Khadar Xuseen Daahir Malaaye. Soodaanta niman laydhaa baa jabhadda xagga hoose ka xigay, lix qori oo ma 30 ahoo difaac xuduudda loogu talagalay bay iyagu haysteen, military bay ahaayeen. Dabeetana nin militariya baa gabadh damaaciyey, qaylaa noo baxday. Waxaa lanagu yidhi nimankan militariga halka degan baa nin gabadh faraxumeeyey, ninkeeduna Sacuudigu ku maqan yahay. Dabadeed dee 2000 oo ninoo ilmaadeeraanne lixdii madfacba xag kale aan ugu rognay. Ninka Shaarub la baxay ee kornaylka ahaa xidig lu haayo isagaa haystay 60 madfac, 60 ninna way joogeenoo military. 60kiina waxaanu qabannay iyo waxa yaacay ayaanu ka dhignay, xidiglihii god baanu ku ridnay. Waxba yaan hadal kugu daalin. Casarkii dambe ayaa taliyaha iyagii gaashaanla dhuxuu ahaa, Ciise Faarax baa laydhaa, nin Cabdidheeraa buu ahaa, iyo ina Bogmadow oo kolonyal ilaa lix gaari meelaha laanloobaraa berigaa la wato tuutayaallahoo baroonka saaran yahay ayaana soo galay. Laan bigil bay noogu dhufteen. Laan bigilku waa dhiilo, waa lana fayliyey. Ina Bogmadow sida cagaa dhulka u gaataa dablaynayo dibnaa cunaya ayaa yidhi, mee taliyihii qoryahan difaaca xuduudda loogu talagalay 60 qore maa 30-ka? Waxaan ka bixiya warbixin. Anaa dee markaa warbixintii laga sugaya habeenkaa eeganka lahaa, waxaan taliya halkan ku jira, god buu ku jiraa. Kuwanna adar qoriga waxaan nuu seenaa dadka iyaga oonu dee ku difaacaynaa. Waxa weeyaan gabadh baa xalay la kufsaday, horena waxyeello badan baa nimankan uga timi, waa nuu dul qaadan kari weyneedo. Dee inta laysugu kiimanaya haya baanu isniri annaga adeerka boolis militariya halkan. Dabeetana wuxuu yidhi, ma military baa tiin? Maya, military ma nihin. Kaayagii waxaad moodaa hal libaa xaragtayoo sidaasuu gaa timbe meel buu tegey. Waa markii dee bahasha taqaday taagnayd faqashta. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaabo nin reerkoodii qabta. Jabhad annagu waxaanu u naqaanaa kuwa ka dagaalama jabhadda xoreynta Soomaaliya, Duufaan oo kale iyo taga dee halkay jabhaduhu joogaan. Haddaad doonaysaan saddex baan idiin qaybin: nin reerkoodii taga, nin xoogga dalka Soomaaliyeed ku biira iyo nin kuwaa u taga. Halkaa markay marayso fantashiruu fil ardi bay noqotay. Qorigaanu sidanaa soodhiyub buu ahaa, wuu garanayaa Khadar, wuu garanaya soodhiyub ayuu ahaa 10 qaada. Waxaa yaalay saddex lix qori oo saddexna candha laabatay, saddexna sika laabatay ayaa taliska yaallay. Intaan la gaadhin baan idhi laba labaan qaatay. Waa la kala sii kala daayey. Imika laga bilaabo ninkuma arki kara buu yidhi xeradaa. Waanu kala yaacnay, waxaanu koox baanu isku goosannay, waxaanu tagnay Bahadhamal meesha laydhaa.
Oo aad qaadku uga bixi jiray, salaxlaba ka bixi jiray, laakiin ka qaad wanaagsanayd. Oday Axmed Jaaca la idhaha baanu u tagnoo, adeero qaad buu noo gooyo, waanu warrano. Waxaanu jabhaddii maanta ina Bogmadow uu sii kala daayey. Xalay baanu qola halkaa joogtay oo militarigaa galay oo iyaguna faraxumayn sameeyey dumar. Dabadeed koox baanu isku raacnay, ninka Bujabajaa la idhaa iyo aniga iyo haddii xagga Rabbi laga ragaan magacoodii garanaynin, nin Biyoolo la idhaa iyo waanu fara badnay. Meeshaasaanu ka baxnay, Haashim baanu markaa ku soconnaa. Jabhaddu waa in yaroo Maxamed Cali u badan oo koykooy meelaha joogta. Haashim baanu ku jiifinay. Haashim marka intaanaan gaadhin ayaa lana yidhi ayaanu reernimo, reerku aroos buu leey. Reerkii baanu la fadhiisano, shaah baa lanoo soo kariyo, qadaa lanoo kariyo, geed halkaasoo kale aanu fadhiisano weyn oo damaloo quraca. Dabadeed faqashtina hoostana inaga xigtaayoo Belegubadle ayay taallaa. Belegubadlena wax yar buu noo jira. Kolleyna arooskan way iman doonaan oo beebeeyaaliyo tignikay ku imanaysa. Dabeetana anigoo kooxdan watay waxaan ku ihi, waa dhegaysta, anigu waan tegaya, ma hadda ay raacaysaan halkan? Waxaan ku uri dadku waa isu wada cadow, waa layna basaasi, dee aynu markaynu wax cunno iska tagno. Ma yeelin badankoodii. Saddex nin baanu isku raacnay, waxaanu tagnay meesha la yidhaha Haashin. Haashin qaar horaadkii hore SNM oo dhan, aniga iyo rag kaloo fara badan oo imika joogaaba waxaanu qaabilsanayn sahanka iyo sirdoonka. Waxa la yidhaha waxaa layga soo diray oo la yidhi waxaad soo sahaminaysaa xero, laba xero isu muuqda oo baabuurka isbeesada dhigaya aynu ka qabanno ayaad soo saaminaysaa. Anoo gurigayga iska jooga ayaan haddana ku hiili jiray inaan meel walba kabarad ka soo qaado oo aan warka geeyo, anigoo ciidanka dhaqaaqa waddanka Soomaalida ee SNM qayb ka mid ah. Waxa weeye sidii ayaa sidaan u ahaa, sidaa aanu isa soo raacnay aniga iyo nin imika madaarkan Hargeysa tagsiile ka oo Cigaal Muruxsan la yidhaah iyo ninka Xaaji Qarmuuno lagu naanaysi jiray ina Cismaan Garow, annaga oo basaasoo doonayna inaanu halkan madaarka dhexdiisa gaadhi ka kaxaysan. Adigu noomay suurto gelin, ambush badan baanu geysanay, waanu iska tagnay. Sidii ayaa gudaha lagu soo galay, sidii ayaa haddii xagga Rabbi laga helo maalinba taariikhdu ay si ahayd. Dee maanta intaasay inoogu egtay.